Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuu Mansuur, ayaa guddoomiyey kulan lagu dardargelinayo howlaha wasaaradda, kaas oo ay ka qayb galeen agaasimaha guud iyo agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda. Kulanka oo uu furay agaasimaha guud ee wasaaradda, Cabdinaafic Axmed Cabdulaahi, ayaa wasiirka u soo bandhigay warbixin ku saabsan waxqabadka iyo howlaha wasaaradda muddadii bisha ahayd ee uu hoggaanka xafiiska la wareegay. Warbixinta ayaa agaasimaha ku faahfaahiyey horumarka laga sameeyey qorshayaasha wasaaradda, hirgelinta nidaamka isla xisaabtanka shaqaalaha iyo waxqabad ku salaysan qorshaha isbeddelka qaranka NTP. Sidoo kale kulanka ayaa lagu eegay halka ay marayaan dhismaha xarunta Daarul Iftaa iyo diyaargarowga qalinjabinta dufcadii ugu horeysay ee Macadka Daraasaadka Islaamka, taas oo la qorsheynayo inay qabsoonto toddobaadkan. Wasiir Roobow oo hadalka qaatay ayaa si weyn u bogaadiyey dadaalada iyo hogaaminta agaasimaha guud, isagoo ku ammaanay kulamada joogtada ah ee uu la yeeshay hoggaanka waaxyaha, dardargelinta howlaha wasaaradda iyo nidaamka isla xisaabtanka ee uu ka hirgeliyey xafiiska. Wasiirka waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay sare u qaadeen hanaanka shaqo ee wasaaradda, islamarkaana ay xoojin doonaan wada shaqaynta iyo isla xisaabtanka gudaha. Wuxuu intaasi ku daray inuu si dhow ula socon doono isbeddelka muuqdo ee lagu sameeyey howlaha wasaaradda, gaar ahaan shaqooyinka iyo qorshayaashii dib ugu dhacay oo haatan si wanaagsan u socdo. Wasiirka wuxuu agaasimayaasha waaxyaha faray inay si buuxda ula shaqeeyaan agaasimaha guud, islamarkaana ay garab istaagaan dadaalada lagu horumarinayo shaqada wasaaradda si loo xaqiijiyo adeeg hufan iyo fulinta qorshayaasha dowladda. Sidoo kale Wasiir Sheekh Mukhtaar ayaa carabka ku adkeeyey in si deg deg ah loo bilaabo diiwaangelinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka iyo masaajida dalka, iyo in marka diiwaangelinta soo idlaato la diyaariyo tababaro kor loogu qaadayo aqoonta iyo xirfadaha imaamyada masaajidyada iyo macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee la diiwaangeliyey. Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ayaa ku booriyey hoggaanka wasaaradda inay sii laba jibaaraan dadaalka iyo shaqada adag ee u baahan dhabar adeeg si loo ilaaliyo loona sii xoojiyo kaalinta sare ee wasaaradda ka gaartay qiimeynta waxqabadka hay-adaha dowladda. Wuxuu carabka ku adkeeyey in wadajir, isla xisaabtan, daacadnimo iyo gudashada waajibaadka shaqo ay yihiin tiirarka lagu gaari karo guul iyo horumar waara.